Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada sariirta ilmaha, yacni qofkii ku riyoodo sariir ilmeed asoo soo gatay ama asoo ku seexday. Haddii nin uu ku riyoodo riyadaas ama haweeney ay ku riyooto, maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: almahd, sariirta ilmaha, man ra'aa, qofkii arko, fi lmanaam, riyada ku arko, annahu ishtaraa mahdan, asoo soo gatay sariir ilmeed, aw huwa fii mahdin, ama asoo ku dhex jiro sariirtaas, naala khayran wa barakatan, qofkaas wuxuu helayaa khayr iyo barako. Wajarad calaa yadihi khayraat, gacantiisa waxaa soo marayo khayr badan. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo soo gatay sariirta ilmaha ama asoo sariirtaas ku dhex jiro, wuxuu helayaa khayr iyo barako, gacantiisana khayr badan ayaa soo marayo, yacni hanti badan ayuu yeelanayaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu siinayaa barako. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, innahu raaxa, riyadaas waxay tilmaamaysaa raaxo, yacni sariirta ilmaha waxay ramsi u tahay raaxo. Maxay ilmaha inta badan way jiifaan, way raaxaystaan. Wabnu imra'a mushfiqa, sidoo kale riyadaas waxay tilmaamaysaa cunug ay dhashay haweeney naxariis badan, yacni sariirtaas waxay tilmaami kartaa cunug ay dhashay haweeney naxariis badan. Wa sabiyatun sagiira, ama gabar yar. Yacni intaas ayaa lagu fasiri karaa riyada sariirta ilmaha. Waalmahdu lilrijaal, yacni sariirta ilmaha nimanka markii ay ku riyoodaan, yacni mararka qaar waxay noqotaa xusnun, walwal iyo murugo, aw xabsun, ama xabsi, aw daarun dayiqa, ama guri ciriiri ah, liman naama fiihi, qofkii ku dhex hurday sariirtaas. Yacni wuxuu leeyahay sariirta ilmaha mararka qaar ragga waxay u tilmaamaysaa walwal iyo murugo iyo xabsi iyo guri ciriiri ah, weliba gaar ahaan qofkii sariirtaas ku dhex hurday. Waalmahdu, sariirta ilmaha, lilaczab, qofka doobka, qofka aan guursanin, haddii uu ku riyoodo, zawjatun, waxay tilmaamaysaa sariirta xaas. Walilmar'ati, haweeney hadday aragtana, waladun, waxay u tilmaamaysaa riyada ilmo. Yacni haddii haweeney ay ku riyooto sariirtaas, ilmo ayaa lagu fasiraa inay helayso. Haddii nin doob ah uu ku riyoodo, waxaa lagu fasiraa inuu guursanayo. Warubama dallat ru'yatuhu cala alhami wannakad, yacni sariirtaas waxay tilmaami kartaa murugo iyo dhibaato, yacni ramsi ayay noqon kartaa. Dabcan saan sheegnay in badan riyada, yacni waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa, laakiin kutubta guud ahaan waxay ku siinayaan ramsi keliya.